Dowladda hoose ee Hargeysa oo kaashanaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxay deeq raashina, bustayaal iyo weliba bacaha roobka laga galo gaadhsiisay ku dhowaad 161 qoys oo kala degan degmooyinka Maxamed Mooge iyo weliba 31-ka Mey oo dhowaan waxyeela ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay caasimadda Hargeysa.
Waxaan uga mahadnaqayaa hay-addu inay markiiba runtii inoo soo jawaabto oo 116-kii qoysba raashin ku filan iyo bustayaal iyo baco ay markiiba la soo gaadhay, oo markaa maanta halkan lagu guddoonsiinayo dad ka mida qoysaska. Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maareeyaheeda guudna aad iyo aad si gaara baan ugu mahadnaqayaa sida uu xilka isaga saaray mas-uuliyadda leh. Isla markii aanu warbixinta siinayba uu noogu yimi, noola eegay, dabeetana markaa maanta kulankayga shalay buu dhacay, maantana markaa 116-kii qoys wixii loo heli karayey la soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryayaa qoysaska ay dhibaatadu gaadhay intan maanta loo keenay waa uun intii qarankooda u helayey. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahayna subxaana wa tacaala ka saacido oo dhibtaa yar ee soo gaadhay ka dulqaado. Markastoo roob da'o dhibaataa timaada, dadka dhibaatadaas taabanaysaana waxa weye dadka ilibiyoodyada degan. Waxaan dadka reer Hargeysa ka codsanayaa in meelaha nafahooda ay halista tahay ee halistu ay ku gaadhayso, meel yaroo durugsan oo lagu dejiyo ama aad degto ood ku nabad gasho ayaa ka fiican inaad dul degto doox dushii ama ilbiyood oo dabeetana markuu roob da'o dee markaa masiiba kaa soo gaadho dadaad ku weydo. Inagoo yaro fogaana oo halka la heli karaya degna oo nabad galla oo Ilaahayna inagu ilaaliyo ayaa waxay ka fiican tahay inaynu ilbiyood dul degno, dabeetana markaa markuu roobku doo dee dadka carruurtii inaga qaado. Markaa inaynu inaga laftigeenu dad shacab ahaan inaynu dadaallo oo ilaha biyaha aynu ka fogaano inaynaan dul degin oo aynu degno meelo ku habboon degsimada. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan farayaa inay maanta laga bilaabo ay sharci darro tahay in la dul dego meelaha biyo mareennada ah ee naturalka ah ee Ilaahay ugu talagalay. Inta degan bale ha inoo dambayso qorshaheeda iyo karariddeedu ha inoo dambayse. Waxaa amar aan halkan ka farayaa markaa guddoomiyaasha degmooyinka inaanay oggolaansho dhismo bixin oo laga dul dhisayo meel biyo mareen ah inaan ooma biyuhu ay maraan, qofna aanu dhisan karin, guddoomiyaasha degmada degmooyinkuna aanay u oggolaansho u siin karin halkaa in la dego. Qofka mas-uul dowladda hoose ah ee oggolaanshaha degsiimo bixiya meel biyo mareena ee dad dul dejiya, dembiga koowaad ee la xisaabtanka waxa iska leh cidda oggolaanshaha bixisay ee foomka ku saxeexan. Dadkana nafahooda inay halligaan maaha. Waxaan farayaa, ka codsanayaa inay ka fogaadaan oo aanay degin meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad August 2021, waxaanu joognaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaananu runtii aanu keennay raashin iyo alaabooyin loogu talagalay dadkii daadadkii dhowaa ee saacadihiina dhaafay, labadii maalmood eena dhaafay ka da'ay magaalada Hargeysa oo runtii dad badan dhibaato gaadhsiiyey. Waxaa runtii aanu soo gaadhsiinay halkan qoys walba 116 qoys weeyaan. 81 qoys waxa weeyaan degmada Maxamed Mooge oo dhibaatadu runtii ay u badnayd, 35 qoysna waxa weeyaan degmada 31-ka Mey. Alaabta runtii aanu keennayna waxa weeyaan qoys walba 20 kiilo bariisa, 20 kiilo sonkora, 25 kiilo daqiiqa, laba caagadood oo 6 litir oo saliida, 10 kiilo oo baasta ah iyo hal buste iyo hal bac oo qoys kasta runtii loogu talagalay. Intaas baanu imika soo gaadhsiinay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda iyo guddoomiyaha degmadaba oo runtii nala soo xidhiidhay oo mar walba aanu wada shaqayn joogtaa runtii aanu leenahay oo dadaal fara badan runtii ku bixiyey sidii dadkaas loogu gargaari lahaa. Aad iyo aad baan meer.
Aniga waa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge. Waxaan halkan Maanta aan ku guddoonnay raashin aan ka guddoonnay hay-adda diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga. Raashinkaas oo ugu talagalnay dadyowgii ay saameeyeen roobabkii 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka daayay degmada iyo guud ahaan caasimadaba, kuwaasoo khasaare baaxad leh u geystay dadyowga aadka u jilicsan leh. Marka halkan waxaanu ku siinay waxay huwadaan iyo cunto ay isticmaali karaan in muddo aba. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa duqa caasimadda Hargeysa oo si nafurnimo leh uga shaqeeyey arrinka, iyo maareeyaha hay-adda diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh oo isagana ka qaatay door muhiim ah. Waxaan jecelahay in aanay noqon doonin tani tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysaba in la caawiyo dadyowgeena saboolka ah ay dhibaatooyinka ka soo gaadheen roobabkii ugu daayay saacadihii ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa.
Raashin 116 qoys, raashinkooda ka kooban saliid, sonkor, bariis, baasto, daqiiq iyo baasto, iyo ay kaloo ay raacsan yihiin bacihii laga huwanayey roobka laga gelayey iyo bustayaashii. Halkaasoo isku dhan ayaanu keenay 116 qoys labada degmo. Saasaanu naga guddoomi doontaa maareeye.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.